Bismillaah. Mudane guddoomiyeyaal, guddoonka waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed, waxaa farxad noo ah inaad maanta nala joogtaan dugsigii qiimaha badnaa ee Sheekh Ibraahim, gaar ahaan ardadii form four-ada oo ay halkan idinku fadhiyaan hablo iyo inamo qiimo badan oo Daawudow iyo guddoomiye Ibraahimow u diyaara imtixaankii shahaadiga ahaa inay ku laafyoodaan. Tirada guud waa 347 arday baan ku wadaa, hable iyo wiilalba oo isugu jiraan. Habluhu ma yara, 100 iyo siyaado weyn weeye, way isu dhodhow yihiin baynamada iyo habluhu. Waa laba galaas oo min 80 iyo casaan ah habluhu, inamaduna waa saddex galaas. Shantaa galaas oo form four-abaa sanadka ayaad noogu ducaynaysaa. Mudanayaal, guddoomiyeyaal, waxaan si niyad same idinku soo dhoweynayaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka ku soo dhoweynaya ardadii form four-ka Sheekh Ibraahim inaad kelmaddaada, guddoomiye, tidhaahdo. Waana idinku bogaadinaynaa wada shaqaynta qiimaha badan ee aad nala leedahay ee waxbarashada gobolka juhdiga aad gelisay. Aad iyo aad baanu kugu ammaanaynaa. Waxaanu kaloo kugu ammaanaynaa mashruuca dhismaha ee dugsiga hadda berri ama saa dambe laga bilaabayo haddii Ilaahay ka dhigo, doorka aad ku leedahay, hadday dhiirigelin iyo hindiso tahay, haddii maxaan idhaahdaa abaabul ay tahay, haddii ay tahay xataa dhaqaale aadna gelisay, waa kugu ammaanaynaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2022, waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu safarkii iyo kormeerkii uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku inagula joogay inaanu ku soo khatinno safarkaas oo muddo 2 wiiga qaatay. Waxaanu saaka ku soo khatimaynaa dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim oo runtii ah iskuulka ugu baaxadda weyn uguna tirada badan guud ahaan gobolka Togdheer, kaalmaha horena kaga jira dugsiyada waddanka ardayda ugu tirada badan leh. Runtii iskuulkani waa iskuul weyn. Halkan waxaa fadhiya ku dhowaad 350 arday oo fasalada afraada. Waa runtii khamiistii waxaa u nimi aniga iyo agaasimaha guud. Siiba habluhu aad bay u danaynayeen inay la kulmaan xafiiska imtixaanaadka. Way naga codsadeen inaanu guddoomiyaha keenna halkan. Codsigii ay naga codsadeen baanu halkan ku keennay. Maanta hablaha iyo wiilashaba waxaan leeyahay fursad baynu haysanaa. Maanta Daawuud baynala jooga. Wax alaala wixii aynu su'aalo ula bugno ee imtixaanaadka la xidhiidha, ee manhajka la xidhiidha, ee howlaha imtixaanka aynagu soo foosha leh fool kale la xidhiidha inaad weydiisaan oo aad ka bogataan ayaan idinku baraarujinayaa. Guddoomiyahana waxaan uga mahadnaqayaa. Waxaan filayaa muddadii ugu dheerayd ee uu gobol ku bixiyo intii xafiisku jiray waa muddadaa uu Togdheer joogay. 2 wiigoo buuraabuu iminka inala joogaa. Labadaa wiigna talooyin, tusaalayaal iyo arrimo xogo fara badan oo muhiima ayuu inagu contribute gareeyey. Waxaan filayaa taladaas fiican ee uuna siiyey inay ka muuqan doonto mustaqbalka imtixaanaadkeenna soo socda. Waxaa kaloo farxadii ah, kadib markii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku uu soo kormeeray deegaanada miyiga gobollada gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, waxa uu garwaaqsaday duruufaha iyo xaaladaha adag ee ardaydu wax ku baranayso, abaarahayna soo maray ee haddana aynu ku guda jirno, xaaladdii Covid-ka ee iyaduna labadii sane kala dambeeyeyna soo martay. Waxa uu garwaaqsaday inuu imtixaanaadka qaabkii loo qaadi jiray wax ka bedelo oo uu fasalka afraad ku soo koobo 80%. Waxa uu sidaad horeba u aragteen uu ku dhawaaqay in 80% imtixaanka fasalka afraad uu noqonayo. Taasi guul bay inoo tahay, farxad bay inoo tahay, culays badan oo idin fuuli lahaa baa idinkaga dhacaya. Waxaanaan rajaynayaa dhammaantiin inaynu ka wada faa'iidaysan doonno fursadda, guul wanaagsanna Aynu ka keeni doonno.
Leh mahadda labaad waxaan siinaynaa gobolka Togdheer oo runtii labadii toddobaadeen joognay aan noo kala hadhin, runtii yar iyo weyn si fiican noo soo dhoweeyey, si fiican noo qaabilay. Meelahaana weligay arag baan tegey, anigana faa'iido badan bay ii ahayd. Inay dalkaaga dee barata waa muhiim. Waxa weeye malaha sanadkii 29aad baan xafiiska imtixaanaadka joogaa. Waxa weeye meelo aanan qaarkood maqalba ayaanu tagnay oo aided leh iyo qaar form fouraba leh. Runtiina waxa weeye aad baan uga soo faa'iidnay. Dad wanaagsan oo waxbarashada u ooman oo arday wanaagsana ayaanu soo aragnay. Siduu Digaala sheegay, waxaa la isla gartay haddaan dee Sheekh Ibraahim la marin ma quraano safarku, waa in Sheekh Ibraahim la maraa. Waayo Sheekh Ibraahim waxaan ugu hambalyeynayaa runtii ardayda, arday akhlaaqad wanaagsan, tacliintana ku fiican baa. Intii kolley aan joogay waxaan weliba tuhunnaa in xagga cheatingkaan la colahiyo moobilada. Waxaan sanaa Sheekh Ibraahim malaha waxaan sanaanaa aad qishkiisu ma fara badnaan idhahnaa oo iskuullada kale wuu dhaamaa. Waxaan in gradekaad keentaan inta badan waxaan isidhahnaa ha Sheekh Ibraahim arday tacliinta ku dadaashaan runta inta badan runtii idiin aragnaa. Wax kale maahee, waxyaalo badan baanu ka eegnaa imtixaanka. Cheatingka waxaa laga gartaa sixitaanka. Marka macallinku halkaa dusha kaga soo qoro cheating, masalan warqadaha ama fasalkaasoo kale 20-kaa arday cheating bay sameeyeen, kor nambarka markaaba waan dee annagu waan garananaa iskuulkuu yahay. Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu fiican, runtii iskuullada ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Inta midhmidhka weli aaminsan bahalkan smartphone-ka ah ee mobilka ah, midhmidhkaana waxa weeye qur-aan baynu saaraynaa haddaan reer Sheekh Ibraahim nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dabiibo. In yaroo example aan idinka siinaya, iminka mobilka ka soo qaadad ee khasaaruhu kugu ridayaan kuu sheegaya. Masalan waxa weeye arday waxaa tahay wax yaqaana, 12 sanaad wax soo baranaysay. Waxaa laga yaabaa imtixaanka form fourka dee waxna waad qaldi kartaa, waxna waad sixi kartaa. Oo de caqli maaha inuu qofku yidhaahdo waxbaba inan qaldan maaha. Kow, waxaa loo baahan yahay waxaa taqaana inay adaa istijaabinaya. Ardaygu maadana uu ku fiicnaan karaa, maadana uu ku xumaan karaa. Maaha markaa eeg inaad tidhaahdid waxaan aqaanana iska waan aqaanaa, wixii kalena cheating baan ku raadinayaa. Naftaadii baad khiyaamaynaysaa. Marka micnaha maaha inaad ardaygu ku fikiro wax walba inuu boqolkiiba dee 100 keeno, macquul maaha. Waa inaad naftaada u sheegtaa waxaa taqaanana ka shaqee, waxaanad gelina mushkilad male. Iminka eeg, waxaa laguu soo diray imtixaankii oo laga soo shaqeeyo mobil ku jira, waad naqishay. Waxaa laga yaabaa inaanad iskuulka waxba ka fahmayn markaad joogtay ama maqalahaagu badnaa, A baabaad heshay star. Kow, ardaygii maalin walba fadhiyeyna waxaa laga yaabaa inuu C keenay ama C plus. Adigu guilty conscience waa inaad noqotaa. Eeg, damiirkaaguu ku karbaashaya, waayo waxaan adigu ma lihid. Micnaha waxaad ogaataa waxa aanad adigu lahayn eed la shir tagto eed soo qaadataa weligii ku anfici maayo. Jaamacaddii buu tegayaa, waxaa laga yaabaa kii C-da haysta ama D-da interview ayay mataqaanaa gelayaan. Waxaa laga yaaba kii A starku inuu halkaa ku hadho. Annagu laakiin hadda kadib markaanu arrintaa aragnay inay naga khasaarayaan scholarshipyadii, waxaanu go'aaminay hadda kadib scholarshipka imtixaan baa loo qaadaya. Nin A-dana qofku haysta cheatingka iyo D-da uu qofku leeyahay, labadaa qof cadaaladoodu waxa weeye imtixaan dambaa la wada gelinaya. Haddaad A starka adigu leedahay, de waa inaad A starkin ku soo baxdaa imtixaanka dambena, oo isaga dee si adag baynu u ilaalin. Arrintaas waxaan filaya cadaaladda u dhowdahay. Ardaygii dadaalayna waxbay taraysaa ee de wuxuu dadaalay aan waxba isagu eegan, ilaa arday baan waxba eeganaynoo waxa yaqaanaan ku shaqaynaya, midna waa kan eeganaya. Waxa keliya ku kala hari karaa waa imtixaan. Waxaan markaa samayn doonaa hadda kadib, si aan scholarshipku inooga khasaarin, markaan ardayda scholarshipka u dirayno imtixaan baan ka qaadaynaa. Arrintaasi maynayna anfacayn, waayo imtixaankaasunba xaqa, sababtoo ah adigii adeer aan waxba eegan waxa kaa hormariya ku wax eegtay oo iska sita dee wax dhuux aan lahayn. Taasi waa taa. Siduu guddoomiyuhu sheegay kolkii hore, buugta laydiin qaybiye waxa ku qoran baan filayaa student advice-kii waa laydiin qaybiyey, soo maaha? Dhignay halkaa 50-ga 80 baan ka dhignay. Inkastoo qaar badani waxay aaminsan yihiin waaniyo sanad walba odaygu wuu yidhaahdaa, laakiin haddana Two iyo three baa laga soo buuxiyey, guuxaasaa iska jira. Arrintuna maaha sidaad u micnaysateen. Horta manhajkeennu waa spiral. Spiralka waad garanaysaa baan u malaynaya. Waa wax xidhiidhsan. Form 1 ilaa form 4 wuu xidhiidhsan yahay. Waxaa dhici karta su'aal form 1-ka ku jirta ilaa form 4 in laga helo. Ma jirtaa mise ma jirto? Haddaba in horta ardaygu u fahmaa loo baahan yahay. Waxaan markaan ku leenahay form 4 baa lagaaga qaadaya, that means tan kuugu dambaysa in detailka ah form 1-ku waxaa laga yaabaa inuu taabto oo keliya oo in yar kaga jiro, form 2-ga wax yar, three-ga, laakiin form 4-ka isagoo in detail ku jirtaa su'aashu. Waxa markaa imtixaanka lagaaga keenayaa waa taa form 4-ka. Laakiin marka haddaanad waxba akhriyin, markiiba maskaxdaada waxa ku soo dhacaysa marmarsiyaad daadinay iyaad raadinaysaa adeer. Markaasaad odhanaysaa war waxaan markaa waa inaad qiil eg. Waxaa la yidhaha bad worker blames his tools. Waxaa laga yaabaa in hunguri inuu wado una aqoonba si musbaarka loogu dhufto dubbaha. Hadhow waad arkaysaa ninkii oo kolba dubbihii musbaarkii ka weecanaya. Markaas horse, war maxaa ku helay? Musbaar xun oo jilicsan bay iga soo iibiyeen, musbaarkan baan hagaagsanayn. Marka dambaad leedahay warsawka kii eeda ah musbaarku. Markaasuu kani mee dubbuhuna wuu dhildhilqanayaayo kolba wuu iga siibanayaa. Marka dambe wuxuu ku jiingadaa jilicsan. Sababtun wax kale maaha, isagaan waxaan aqoon u lahayn, laakiin waa inuu meel helo. Ardayda aan dadaalin markaa mar walba waxa weeye inay eedda saaraan cid kale ayay had iyo jeer. Mid baan arkayay meel ku soo qoray commentiska, adduunka Ilaahay Daa'uud wax ka been badaniba ya ay. Markaa waa maxay micnaha? Wuxuu ku leeyahay waxa uu ardayda u sheegaya oo dhani wax alle wax ka jiraa ma jiro. Commentiska waan akhrinaa, laakiin kama jawaabno. Wixii u baahan in la saxana waan saxnaa, wixii kalena dee waxa weeye ardaygu wuxuu doono waa iska free, waa carruurtayadiyo de ilmahaaguna waxa weeye wuxuu kaa sheegay wax mushkilada ma leh, meel fogna ma gaaraysa, dhexdan bay ka soo noqonaysaa. Marka waxa weeye sababtuna wax kale maaha, qaladkan buu fahansanyo ama mid baa ku odhanaya. Iminka qaar ardaydeennan baa laga yaaba in hoosta ka leeyihiin waa runoo kuwii sanadkii dhaweytaba waxaa la yidhi 3 iyo 2 baa laga qaaday. Waxaa la yidhi daana qiila waqaalana dee macadiintaa diiday oo dee in la yidhahdo waa horta bal wixii arag waa ballan Ilaahay. Waxa weeye anigu horta imtixaanka dee ma sameeyo, laakiin macallimiin baa samaysa, laakiin waan ku kantaroolaa in form 4 au noqdo. Specification baa la sameeyaa, table waa lagu qoraa meel walba waxa ka imanaya. Waan check garaynaa, moderators baa check gareeya, waan ku dadaalaynaa. Weliba sanadkaa maanta bal xataa kuwii lahaa odaygu wuu bahasha wuu iska bal ha eegaanoo waan ku dadaalaynaa inay form 4 ku yimaada imtixaanku 80% hadduu Ilaahay yidhaah. War horta nin mobil isku hadlaynaya, anaa runta idiin sheegaye, waxba fahmi maayo, laakiin waxa ogaataa weligaa faa'iido maaha. Ta kale xagga diinta u kac. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa mina." Waa xadiis saxiixa. Ninkana khiyaameeya ummaddayda ka mid maaha. Imtixaankood khiyaamaysaa ummadda Nebi Maxamed baad kaga baxaysaa, waa xaqiiq. Sababtoo ah dee waxaan ku waxani eeg waa khiyaamo. Waxaad khiyaamaynaysaa qofkii aad tartamayseen ee kula midkaa waad khiyaamayso, adu waad eegatay, isna ma eegan, waa khiyaamo. Shahaadada aad ku hesho, shaqada aad ku hesho. Anigu waxaan u soo taagnaa, waxaa la weydiiyey muftiga Islaamka saddex jeer buu wuxuu yidhi wixii lagu helo qishku fa huwa xaraamun xaraamun xaraam. Saddex jeer buu ku celiyo wallahi. Markaa ku xisaabtan qof muslimaad tahay eegashadani ila waxaad la tartamaysaa 50,000 oo arday oo Somalilanda. Waa in cadaalad la maamula. Annagu haddaanu samayno cadaalad darro, naarta dee salkeegaanu tegaynaa. Marka waxa weeye waxaan idinkula talinayaa waxaa ka qiimo badan, Ilaahay ha idiin barakeeye, waxa aad taqaanaan ku shaqeeya.